Marka hore waxaan maanta u mahad celinaynaa, aan soo dhowaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa Amina Waris, saddexda xisbi qaran, labada gole, marti sharafka, salaadiinta, haweenka, dhammaan waxaan idin leenahay ku soo dhowaada gobolka Saaxil, ku soo dhowaada horumarka maanta laga hadlayo. Waxaynu nahay dowladdii horumarka iyo waxqabadka. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Insha Allah waxaanu jecel lahay dadku hadday isku tashadaan oo waxwada qabtaan in la gaadhayo guul. Waxaan u mahadnaqayaa Dan iyo Duco dadaalka ay samaysay inay maanta halkaynu joogno, xafladaynu joogno ee aynu taaganahay, horumarka inoo muuqda ay hormood ka noqdaan, taasoo aan jecelahay ama aan rajaynayo inaanay noqonin tii koowaad, balse ay noqoto tusaale oo ay inoogu xigto caafimaadku, ay inoogu xigto haddii Ilaahay ka dhigo baahiyaha kale ee horumarka waddankeenna aynu midba maalin fulino, inagoo gamca is haysana, inagoo isku kalsoon, inagoo ilaalinayna dadnimadeenna, nabadgelyadeenna, walaaltinimadeenna, islaamnimadeenna iyo horumarkeennaba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wa calaykum asalaam. Waxaan ku soo dhoweynayaa qaybtii xildhibaanadan u gudbay, Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble.